Commenti soo qor. Commentigaaga haddii uu noqdo midka ugu like-ta badan, waxaad guulaysanaysaa iPhone 15 Pro Max 48 saac gudahooda. Ka mid noqo saddexda qof ee ugu like-ta badan. Haddahaa, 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 haddahaa. Oh my God! Ugu dambeyntii waxaan gaarnay 1.8 million subscribers. Wow, unbelievable! Ya muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay "The time is now". Come on, come on, come on! Dabcan ma u baahnidin in nil falanqeeyo. Intro ayaad kusoo aragtay. Isla markii waxaad ka ordoosaa yani inaad comment aad qortid oo aad noqotid qofka ugu like badan. Insha Allah guula ku rajin doonaa. Commenti soo qor. Commentigaaga haddii uu noqdo midka ugu like badan, waxaad guulaysanaysaa iPhone 15 Pro Max. Wow, let's go, man! Waa suglahay muuqaalkan. Ya saddexda qof ugu like-ta badan ayaa soo bixi doonta, insha Allah. Ka mid noqo qofka ugu like-ta badan, ka mid noqo qofka labaad ee ugu like-ta badan, ka mid noqo qofka saddexaad ee ugu like-ta badan. Mar haddii aan saddex qof aan xulinayo, ma laga weyn doonaa qof gabar ah? Ma laga weyn doonaa gabar walaashin ah? Ha loo kala baxo maanta gabdho iyo wiilal. Commentiga dagaal ayuu noqon doonaa. Calaa kulli xaal, warka mid ku daalin doona, insha Allah. Muuqaalkan micnihiisa in nil sii faahfaahiyo yani uma baahnideen. Keliya shuruudaha ayaa halkan aan idinku sheegi doonaa. Shuruudahaas waxa waaye: haddii aad caan tahay, fadlan ha soo qorin comment, oo barnaamijkan uguma talgelin qof caan ah. Sidoo kale yani ha qorin commenti sidaan oo kale ah. Commentiyada sidaan oo kale haddii aan arko, insha Allah waxaan samayn doonaa in aan tirtiro. Haddii aan tirtir waayo oo aan waqti u waayane, haddii aad noqoto qofka commentigan camal soo qoro, sidoo kalena ugu like-ta badan, insha Allah ma kusoo qaadan doono, oo ha isku soo lugoonin commentigaaga hadduu yahay sidaan oo kale. Wax alaal waxaad doonta kale waa soo qor kartaa. Wax kasta oo aad u baahan tahay waa soo qor kartaa, ilaa iyo maahane adigoon ku qaraabinin yani Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabo diinta khuseeyo. Maadaama waxaan challenge ay yihiin oo yani oo kaftan ay iska yihiin, yani uma baahna in aan soo dhexgelino calool jileec aan ugu raadinayno in Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dartiisa like lagu saaro. Fadlan commentigaas ha soo qorin, laakiin wax kasto waa kuu furan yahay, waa soo qori kartaa. Sidoo kale haddii caan aad tahayna, fadlan comment ha soo qorin, oo barnaamijkan kuma jirtid. Qof caan ah haddii tahay, fadlan iska bax. The time is now. Come on, come on, come on! Yuu noqon doonaa guulaystaha? Waxaa chance haysataa ilaa iyo 48 saac gudahooda. 48 saac gudahooda ka mid noqo saddex qof ee u like-ta badan. Armaan.
Yeah, bro.
Yaa wadataa, team gabdhaha mise team wiilasha? Lacala dadka guuleysanaya.
Waxaan siinayaa gabdhaha.
Inay gabar guulaysad camal.
Yeah.
Wow, gabdho iyo wiilala loo kala bixi doonaa tartanka.
Markii gabdhaha wiilasha iyo gabdhaha farxadahooda isku mid maa, mogtahay?
Yaa gabdhaha more farxad.
Ah, gabdhaha waxa waaye emotional ay dareemaan.
Wow, waaye. Sidoo kale su-aal kale ku weydiinaa. Qofka intuu joogi karaa is leedahay? Africa, Asia, Australia, Maraykanka, intee is leedahay?
Waxaan dhihi karaa taas ma ogaan kartid. Because qofba qof si u taageeraya waxa waaye, Allahu aclam, mogtahay?
Macnaa team 27 meel kasta ay joogaan wadaa?
Ah, meel Ah, meel Kasta laga heli karaa, laakiin ma dhihi kari waddankaasuu joogaa qofka guuleysanayo.
meel kasta laga heli karaa. camalan.
But waxaan rajeynayaa inay gabar noqoto, insha Allah.
Oo waayahay, meel walbo aad joogtid guul ayaa ku rajayn doonaa, insha Allah. Yaa jeclaan lahayd inuu teleefonka uu ku guuleysto?
Wallahi waxaa jeclaan lahaa dumar laan.
Ya?
Ismuujiya, ismuujiya.
Macnaha qof gabar ah.
Yes, ismuujiya, ismuujiya, insha Allah.
Waayahay. Sidoo kale team 27 qaarad walbay ku nool yihiin.
Sax.
Qof intee joogaa jeceshahay qaarad ahaan?
Ya.
Qaaradee yani uu joogaa jeclaan lahayd qofka alla jeclaanaysa inuu ku guuleysto? Qaaradee uu joogi lahaa?
Wallahi Africa.
Ya Lucky boy waa kena. Commentiga ninkan usoo wakiilo.
Commentiga.
Commentiga ugu lacagta badan ceeda ku qoran Lucky waa kena.
Hadda maya, wallahi dal joola oo qor lahaa asad an wuxuu baxla jecel oga maano. Hal comment oo favorite yo soo qor lahaa.
Maxaa qor leedahay lacala?
Ada meesha aan dadka meesha kamid ahaa wax qor lahayd maano.
Ah, ad maxaa qor leedahay?
Anaan waxaan qori lahaa maamudiin Ilaahay xifdiyo qori lahaa.
Maamadiin he?
Ah, Ilaahay xifdiyo.
Maamadii ka qaraabay.
Ayada meesha ka soo mari lahaa tiri saas.
Anaa ku dhihi lahaa maano. Maamadin ilaa xifdi dhihi lahaa. Anaa commentaas miska lahaa.
Qof walba caawa diyaar u siyaa wixiis wax ku helaa inuu qoro.
Ani hadaa even aa comment qola hadaa maxaa la daa maxaa la dadka soo qora commentiga oo kale. Aan waxaa qori lahaa oo kale hooyada u ducee lahaa tiri.
Okay,
Commentiga ugu dhac ducee lahaa, ma fahanti?
Oo qaraabay miya?
Oo qaraabo lahaa.
Okay, waa fahmay. Almuhim, markii kafta laga soo tago, cidda yaa jeclaa lahayd in uu ku guuleysto, qof rag mise qof dumar ah?
Okay. Ah, qof rag mise qof dumar, qof inuu guuleysto. Wallahi kullina guuleysta maan jecla, laakiin anaan waxaa isdhihi lahaa dumar.
Waaye?
Sababta waxaa waaye wiil gabar isku mid maan fahanta.
Sax.
Laakiin wiilka waxaa laga yaabaa oo kale gabar shaqa maxaa la xamaalin oo fuulo oo kale soo rafaado oo kale, laakiin gabar xamaalin ma fuuli karto, ma fahanta?
Maxaa shaqna xamaale ma ka jirto?
Maya, way kala tahay qofka inuu shaqeeyo, laakiin aan ahaan qofka dulqaadan waxaa lagu dulqaadan karo wiilka waa dhihi karaa, ma fahanta?
Sax.
Laakiin gabadha si fudud ku hesho kale aan ahaan is dhihi karaa.
Macnaa ada haddii guuleystaha uu jir lahaa qof gabaraa la jeclaa lahayd?
Ah, qof gabaraa la jeclaa lahaa.
Okay, oo joogta, maadaama Team 27 qaarad walba ay ku nool yihiin, qaaradee jeclaa lahayd inay ku noolaato qoftaas?
Qaaradda Afrika taliya. Afrika xaalad waa Afrika xaalad waa dareemi karaa maano.
Afrikaashna maxaa Waay laakiin Afrika
Qof meelahaas joogo wuu shaqaysana, laakiin Afrika shaqada waa yartahay.
Waa shaqo laga helaa.
Gaar ahaan sii dhaha maano, hadda masii sheega.
Okay, masi faahfaahinaa dhe.
Ah, masii faahfaahina, laakiin Afrika
Macnaa waa ka dhaqaal yartaa kuwa kala diloo fiiriya ka wadaa.
Afrika iyo America iyo maxaa Australia isku midna walaalka.
Ya.
Ana ahaan Afrika ilaa qof gabar Afrika joogto kale inuu guuleysto insha Allah.
Insha Allah, anigana waa u rajeyn doonaa. Yaa jeclaa leed inuu teleefonka guuleysto, qof gabar mise qof rag ah?
Waxaa jeclaan lahaa qof rag ah.
Wow.
Qof rag ah.
Qof ugu horeeyay ragga doorta.
Ah, gabar saaxiibkeeda oo gadaya ragga u maqan.
Abo abo.
Ah, qof ragga.
Nin different ah leela different ah.
Qof raggaa jeclaan lahaa inuu ku guuleysto insha Allah.
Waayahay, waa aragtidaada. Qofkaas ragga oo aad jeclaatay in uu ku guuleysto, qaaradee uu joogi lahaa? Asia, Europe, Africa, Australia?
Africa.
Wow, why?
Africa ya.
Why sababta?
Qofka Yurub hadduu jooga ama America saa shaqaysanaye.
Dadaa meesha ku shaqaynsanayna jooga, maxaa African dad ku shaqaystaa jooga?
Adi ani Africa jeclaan lahaa.
Yaa jeclaa leed inuu telefoon ku guuleysto, qof ragga mise qof dumar ah?
Wallaahi ana waxaa jeclaan lahaa dumarka.
Dumar?
Ah.
Wow.
Dumar inay guuleystaa jeclaan lahaa.
Qoftaas oo aad la jeclaatay inay yani ku guuleysato, qaaradee jeclaa leed inay joogto?
Wallaahi waxaa jeclaan lahaa Afrika le.
Wallaahi ani qof rag iyo qof dumar ma dhihi laheen. Waxaa dhihi lahaaye qof oo wax u taraayo oo aad iyo aad iyo aad muhiim oo ugu yahay oo u baahan inuu ku guuleysto.
Okay, macnaa qof u qalmo inuu ku guuleysto.
Qof u qalmo oone u qalmida waxaa waaye oo wax kale haysanin oo Yani haa, wax badan soo sabraayay oo yani qof maskiin u baahan inuu helo.
inuu wax kala haysanin camal teleefanadaas wax lamid ah haysanin. So marka ma kala qaadaysid gabar iyo wiil?
Gabar iyo wiil ma kala qaadayo, qof u baahan le inuu helaa rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Hadday gabar sii haatan way sii fiican tahay.
Qaaradee joogo yani aa la jeclaa leed? Africa, Asia, Europe, Australia?
Africa.
Why?
Ee dadka Yurub joogaa ma umaleynaya inay saas dhan important ugu yihiin iPhone 15. Hadday rabaan credit ay kusoo qaadan karaane, laakiin Soomaaliya credit ma jiro, Africa credit ma jiro, so that's why u dhoway Africa.
Yaa jeclaa leed inuu telefoon ku guuleysto, gabar mise wiil?
Waxaa u rajeynayaa inay ku guuleysato gabar.
Yaa.
Gabaraa jeclaa inay ku guuleysato, wiil.
Saddex ka mid ee lawaa still.
Saddex ka mid miyaa?
Saddex qof haa, mid ka mid ee noqon kartaa le waay moho.
Insha Allah waxaa u rajeynayaa gabar inay guuleysato.
Waa arkaynaa insha Allah.
Insha Allah, let's go.
Yes, gaare, waay, gabadhaas.
Team gabdho, please, hadda waxaa dhahaa hal mar waxaa sheegaa, haddaa aragtid gabar oo yacni ka like badan Like badan haysto, sii dhiirigeli, saacid adina like usii saar si ku guuleysato.
Like badan haysto. Saacid baa leedahay.
Let's go. Anagaa soo galaa qoftii like badan u saara.
Insha Allah waa saari kartaa, bad commenta qori karin. Gabadhaasi kale ee aad ula jeclaatay taleefonka inay nasiibkeeda noqoto, xaggee joogi lahayd lacala qaaradee?
Kuwa Afrika jooga.
Ay. Laakiin waa nasiib lah waxaa.
Nasiib leh, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa gabdhaha siiba Afrika joogaan.
Shanta qaaradood adduunka meeshaa joogtid ka joog, gabar ahaaw ama a ahaanin, wiil ahaaw ama aadan ahaanin, waayeel ahaaw ama a ahaanin, maama ahaaw ama aadan ahaanin, qofkii taleefankaas calfan lahaa ayaan 48 saacadood soo socota aan arki doonaa. Waxaa inoo ballan ah 48 saac gudahooda. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aase.